Culimo iga horreey yidhaahdeen oo ku saabsan ku dhaqanka diinta, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Axmed. Marka hore haddaan in yar ka horreysiiyo barashada cilmiga iyo ku dhaqanka, horta waa mutalaazimaan oo qofku wuxuusan aqoonna kuma dhaqmi karo. Maxaanku idhaahdaa, haddee wuxuusan baranina maaragtay camal kuma qaban karo, oo wuxuu camal uusan aqoonin, inuu cilmi uusan aqoonin camalkiisii qabtana suuragal ma aha. Marka cilmigan xadiidka oo hadda sheekhu inoo dowro, Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Cabdilfataax oo sumuuriyey ummadda magaaladan iyo magaalooyinka kaleba anfacay, oo runtii ay fiicnaan lahayd inaan qirno oo garanno masiyada ay leedahay culimmada sidaas cilmiga u faafisay, lagana reebay, inoona reebtay dhaxalkii nabigeena suubana calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. In ku shukrino qofkaan ku shukriyin bani aadamka nicmada u sameeyaan, Ilaahayna kugu shukriye, ay aada u habboon tahay. Cilmigan xadiidku wuxuu fasir waa aslayn baa la yidhaha Qur-aanka iyo xadiidka, waa sunnaduna mufasiro weeye, kitaabka Qur-aanka ay fasirtaa. Markii saas masiyada intaa la eegana, nabigeennaaba lagu yidhi Qur-aanka ku fasir, waxa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas. Dikriga yani litubayina linnaas waxaa weeye inaad dadka u caddayso axkaamta ku jirto. Dabeedna nabigu axaadiidta laftigooda waxaa la leeyahay waxaan waxyi ku soconin kuma jiro, maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyi yuuxa. Marka waxaad garanaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam aahaarta laga soo guuriyey, axaadiidta laga soo guuriyey, cilmi masiyadiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo wanaagga uu leeyahay aynaan meeshiisa dhigin weyo, culumta unaan iskaga dhex darray oo weliba ikhfaynay, oo waxaad moodaa masiyadii iyo karaamadii iyo wanaagguu lahaa aan ikhfaynay, culum kale ayaaban hadda maaragtay aada u soo saarnay. Waxa ugu daran runtiina labada sheekh waxay ka shanqaliyeen oo ku dhaqankaa weeye. Run weeye, culumtiinaan garanayno, axkaamtiinaan garanayno, asaaskiina ay ka luntay, salkii ugu horseeyey ay ka luntay. Waxa la yaalo wuxuu noqona ma jiro cilmi inta la bartay, caalimun bicilmihi la yacmalan mucadabun min qabli cubaad alwathan, wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Marka qofka waxaa loo baahan yahay in cilmiga iyo camalka ay mutalaasimaan noqdaan, sida Sheekh Axmed uu sheegaya. Runtii wuxuu yidhi waa dhici kartaa inaan Bukhaari ma baratay iyo Muslim ma baratay laysku laasimo. Waaba Qur-aanka ee cilmiga barashadiisa waa fardulkifaaye, sidaan ognahay culum ahaan ama xugum ahaanba fardulkifaaye weeye. Lowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi diini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim. Sidaas darteed waxaa jira culum meeshaba ka baxday. Taa Sheekh Axmed baa ka shanqariyey. Mid waxaa ka mid oo kale oo waa middan dumarka dulmigooda faraha badan ee loo diiday xuquuqday lahaayeen ee dhibaatadaas weeye. Culumtan aan akhrisanayno mar walba aan isu sheegaynay ka mid tahay, guryaheenniina ma geynayno, gabdhaheenni baa la dulmiyey, hooyooyinkeen baa la dulmiyey, walaalaheenna waa la dulmiyayaayo, xuquuqday lahaayeen baan u diidanahay. Cilmigii kale dhaxalka iyo faraa'idka xaggee qabtay? Markii ninkuu dhinto marag keliya wixiisa leh, marag baa loo dardaarmay. Qoladan ahlu furuudkii imisay ahayn, asxaabu furuud intay ahaayeen, rag iyo dumarkee badan, wixii oo dhan innagoo garanayna oo wada dul istaagnay oo war xaqiiqaha umnu caynin aan ku arag ayaan haddana isdhinac marinay. Marka waxaad moodaa muhiimadda waa laga shanqariya, Allah nagu dhaqaajiye. Culimmadu sida ay uga shanqariyeen tabliiqaa Sheekh Axmed sheegay, intaan wada noqonno dacwo dhaba oo cilmi u saaxiiba ha lala dhaqaaqo. Dacwo aan cilmi lahayn xataa waxba tari mayso. Dacwo cilmi u saaxiiba oo maaragtay lagu badbaadinayo dadka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka markuu dhex socday dhaqan buu igu dhex socday, dhaqan diineed buu dhex socday, ficlan buu wax u hirgelinay. Waxaana la ogaaday ficilka iyo qowlka, dalaalada ficilka inay ka quwad badan tahay. Sulxul Xudaybiya aad ogeydeen, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu dadka amar buuxa siiyey, war hadyigiisa maxaan ku dhaha gowraca oo taxallula, halkaanay inooma suuroobaysa inaan dhaafnee, wax u dhaqaaqaada wuu waayay. Laakiin nabigu markuu intuu ku dhaqaaqay bimushaawarati Ummu Salama ummuna radia allahu tacaala canha wa ardaaha, uu isagu gowracay tiisii, dadkii gacmaha iyo isgoyn gaadheen iyo maxaan ku idhahda iyo madaxyaha isgoyn gaadheen. Marka dhaqanka haddaynu inagu bilowno oo inagu aan marka hore aan hirgelinno oon samayno zakada uu sheekhu sheegayo, cilmigan dhaxalka ah, maxaanku idhaahdaa, wada noolaanshaha naftigeedii oo asaaskiibaa runtii qaabkaan u wada noolaan lahayn, tacaayushkii silmiga ahaa ee nabadeed ee cuqdada iyo xiqdiga iyo xasadka iyo amraadulqalbigu ay ka ceegaageen, ay ka buuxeen.
Aynu maaragtay aan waxaa iska wada hufno, iska saafiyeyno, muslimiin aan noqdo, tawaadud iyo taraaxum iyo tacaaduf uu ka dhaxeeyo, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan uu nabigeena suganiyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isleeyahay noloshaynu higsanayno een doonayno ee wanaagsanna waan gaari lahayn, cilmigeennana naafac buu noqon lahay, mufiid dhinac ka ah, dhinac mufiid ka ah, dhinac kalena naafac ka ah buu noqon lahaa. Fawaa'idana waan la bixi lahayn, fawaa'id ulcilmi wa culuumuhu wa macaaniihi baan la bixi lahayn, dhinaca kalena naafac buu noqon lahaayo jawaarixdeenna iyo badankeenna iyo usradeenna ayuu ka dhex muuqan lahaa. Marka waqtigii sheekhu malaha aad buu usoo xadidayo, maanigu ka yaabana waan malaynaya inaan noogaha goosto 5 daqiiqo, shantii kale inaan ku darsan buu yar malaynayaan malaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan dardaaran nooga dhiga culimo idinkoo wada barakaysan cilmigaan aan qaadayno. Sheekha kitaabka horta sidaan u nidhi annaga ijaazada ma kitaabka miyaan fudaydsanay inaan kitaabka dhegaysanno, samaaca si Sheekh Maxmed sheegay aan ku wada dhegaysanay ahayd oon wada qaadno ayay ahayd. Laakiin bifadli illaahi wa manihi wa raxmatihi waxaan leenahay sheekh maaragtay noo dhega furan oo isjecel lahay oo walaalnimadii iyo qalbi furnida iyo isu soo dhoweyntii iyo isjacaylka oo naga dhabto oo culumtii oo dhanba inaan maaragtay ijaazo ku wada qaadno ayaa noo suuroobi doonta insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin culimo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.